Fiicantaa bo.
Waa fiican, iskay barbal.
Horta ani magacayga waxaa la yidhaha Hodan Xaashi Sabriya Afrax Kulmiya Cadaan Dhuxul Jimcaale. Hodan waa naag Murusado ah, foor culusa, Habar Maxameda, Hiilibiya, Talweyne Qanyaraa, Gaabeyba kara gacal gaaba.
Ah, maasha Allah, haye.
Waa orodka wallah.
Second, haddaad taqaano Xaashi Sabriya Afrax oo ahaa Hangasha, oo ahaa korneyladii Hangasha ayaa i dhalay. Xasan Sabriya Afrax aabbahay ula dhashay, aabbahay waa daadii ka yarayd. Xasan iyo aabbahay 2 sane kala weyn yihiin, aabbahay baa weyn. Aabba Xasan wuxuu ahaa aabbahan aada u jeclahay oo aabbahay ka yar. Muhiimadda aan maanta koolkan usoo galayna horta ina ay caawisiin gebigiina waaye. Waxa aan idinka codsanayana waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wax uu ka dardaarmay ayaa jirta. Qoomna inuusan marna ogolaanin in magaciisa iyo sinjiyadiisa uu bedelo, waa nacalad ayaa kugu dhacaysa. Annaga ase family saa u nahay, dadka cunsuriyeeya ama qabiilkii waxaa ku dhaqma ma nihin, laakiin dadka iyaga waa ognahay, hilibkeenna waa ognahay. Hooyaday Gaal Jecel waaye, aabbahayna nin Murursado Hilibi Maxamedo Talweyne Qanyaro waaye. Talweyne ahay. Waddankan waan ka maqnaa muddo 30 sano ah, 2000kii baan ku laabtay. Eedda Canab anaa gurigeeda ugu tegey. Aabbo wuu xanuunsanaa. Eedda waxay igu tiri lama hayo ninkii ahaa wiilkeeda. Marka sheekada wiilkeeda ha ii dambayso. Horta sheekadan Ajuuraan may tiraahda maaqaan. Xalayta waan qaraacmay waxaa la sheegay iyo markuu isoo wacay adeer. Waxaa jira nin kula degan Holland oo la yidhaahdo Corneyl Maxamed Gaabow, adeerkay waa. Xaytaa waxa la sheega hoda xaashee waxa dhegtayda kusoo dhacay maxay tahay? Ma maqlina eri. Goormaa sinjiye bedelateen ugu dhaha oo aad cido kala gasheen? Adeer, ma maqlina eri, ma maqlin, hadda iigu horeyso. Waxaa ugu dhaha warkaana isoo gaar. Waxaan ku idhi anaa social mediaha gala, anaa fiirina, because annaka social media dadka gala ma nihin, dadka ku milma ma nihin, laakiin wixii la sheego waana soo gaareen, alxamdulilah. Anyway, abtirkayga haddaa u baahantihiin ee ilaa i Murusada ilaa Karana idiin geynaya. Laakiin adeerkay wuxuu ahaa ragga balwadale, wuxuu ahaa ninaan qabiil shaqo ku lahayn, wuxuu ahaa nin la saaxiiba ninkii dhalada wata. That is why uusan reerka u dhexgeli jirin oo uu bannaanka uga ahaa. Annaga ciddeenna dad culumay u badan yihiin, dad iska reer baadiya u badannahay, ma nihin dad balwadda aad u isticmaala, ma qabno. Saraakiilay leeyihiin, dad kastay leeyihiin, laakiin adeerkay wuu iska beriyeelay, wuuna ka fogaaday inuu micnaha balwadiisa uu reerka lasoo dhex galo. Ceebna muu lahayn, nin afgaaban uu ahaa, nin degan uu ahaa. Inaan imaado Xamarna Hiba Maxamed igu qasabtay oo Hibaa ii timid oo igu tiri, "Hodanee, aabbuhu xanuunsan." Waan tegi, waan ogahan ku idhi, waa inaad tagtaa Soomaali, waa inaad odaga u tagtaa. Hodan saan caqli maaha. Hiba 3 bilooda ila joogtay, markay iga soo tagtay tigidhaa soo goostay, straight u imid Xamar, guriga eedacana baa imid. Hooyaday Xamar deganayd, way dhimatay, Allah u naxariistay. Eedda Canab waa eedaday, waa jeclahay. Adeer Guuleed bay soo korisay. Guuleed oo nin Mursado Hiliwi Maxamed ah oo hooyadiis ay Daa'uud tahay, Abgaal Daa'uud ay tahay, ayadaa asagoo 4 sano jira qaaday oo korisay. Awowgay aabbay dhalay ayaa dhalay, ayadaa noo korisay, ayadaa gacanta ku haysay. Eedda Canab qof aan dhinacna oga leexan karna ma aha. Eedaday waa run, way xanuunsan tahay, qof laga faa'iidaysan kara ma aha, qof aan dayacayna ma aha. Reer Xaashi saa u dhannahay, eedadan waa jecelnahay, waana jecelnahay, garabkeedaana nahay. Aabbii hooyo ma haysto, aabbe hooyada waa dhinteen, ayadaa hooyo noo ah. Aabbahay Yabadhaale Cayraa dhalay. Eedda Canab waa naag Yabadhaale Cayra, inaabtidiisu waaye. Ma dayacayo, ma naga suurtood inaa eedadan dayacno. Wiilkeeda maqan ee Xasana, insha Allah Xasan waxaa laga helayaa Raxma Ruux yaa wacaysaa.
Waa la ii sheegay.
Raxma Ruux, raxmadeeni.
Iyo Cabdinaasir Fashion iyo
Yaa.
Nicim Yare iyo uu la joogaa.
Yuu la joogaa?
Nicim Yare iyo Cabdinaasir Fashion iyuu la joogaa iyo Raxmad Ruux.
Ahey, because doorkii hore ee aan helayay 10 sano ka hore ahayd, adeer maxaa la yidhahdaa, Salaad Derbi aa ii imaaday, Edmonton uu iigu yimid, asoo ila jooga. Waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaa la weysan yahay maxaa Xasan Gulwadaa la weydi aa la waayey." Asoo saa loo waayey. Markaasaan ku yidhi, meel ka dhacay lama yaqaano, wiilku waa maqan yahay, in layla raadiyaan rabaa. Wiilal badan oo darawallo ah oo cayr ah ayaan u dirsaday. Wiil Abgaalaa ii keenay. Xasan anaa la hadlay, Xasan anaa eeddo ku xiray. Xasan hooyo wuu la hadlay, laakiin Xasan balwaduu leeyahy, inuu hooyadiis la hadlo ma rabiyo. Xasan inuu hooyo la hadlo ma rabiyo. Ilmihiisa taleefanadooda way haysatay eedda markaan kasoo tagaayay, laakiin hadday tiri xataa ma haysto, Raxma Rose ayaa ilmaha habaryar u ah. Meel dheer ma laga raadinayo. Jaamacaday dhigtaan, dad wax bartay waa, sharciga bartay waay, Minnesota ku nool yihiin, waa la wada yaqaanaa. Marka Xasan hadduu rabo eeddo inuu xidhiiriyo, wuu xidhiirin karaa. Hooyadiis keligiisay dhashay. Xasan Guulwade mid qabiil loo raadina ama dad loo raadinaa ma aha. Anaa inta tigid goosta u tegi karo, raadin karo, laakiin ciddayadu way fududaatay. Wiil aan magaa joogo, maxaa dhahdaa, Minnesota ayaa intaas loo maraya. Anyway, waa la heli karaa Xasan Gulwade. Wax weyn oo issue ma laha. Eedda way xanuunsan tahay, qof media lasoo fariisiya maaha. Eedadii Allaha caafiyo. Aabbo markuu geeriyooday waa isla joognay. Waxay igu tiri, "Hodan, aniga waa xanuunsanahay, waa ogahay, laakiin ma dayicin. Guuleed baa la degan guriga, Guuleed baa la degan oo la jooga." Ta kaleeto, cidda aan ka dhasho Hilibi Maxamed cidaysa aqoonin ma jirto. Eedo gurigeeda inta ugu imaadeen oo adeer aaseen ee waxay ku dhaheen, "Wax alaal waxaa u baahan tahay nala soo xiriir." War ma waxay aqoon weyse Cabdikariin Cali Kaar? War ma waxay aqoon weyse Injineer Yariisow, Maxamed Cabdiqaadir ee Xuseen ma aqoon weyse? War ma waxay aqoon weyse Murusadoo dhan? Ninkay qaba waa sarkaal, way taqaanaa. Qof aanan aysan aqoonin familkeenna ma jirto. Anigu ma aqaan wixii qaldamay. Cali Oslo markaan xashala qabsadan kuri, "Niyow, maxaad samaysan?" Wuxuu igu dhahay, "Hodane, aniga qabiilkiina ma aqoonin, laakiin Xasan inuusan ahayn dad qabiilada ku dhex meeraysto waa ogahay."
Okay, ma dhamaysatay?
Ajuuraan iyo Jajaali waxaan inta iga soo galeen. Markaasuu ku dhahay, "Walaale, ma aqaani."
Ma dhamaysatay?
Yaas, waa dhammaystay.
Soo dhawow.
Walaalow macaanow, dadka wuxuusan ahayn laguma tilmaamo, lagumana sheego. Waa markii labaad hadalkani soo gaaraya. Annaga waxaanu nahay dad Mursada oo Hilibi Maxamed oo Talweyne Qanyara oo Gaab Eybakare oo Gacal Gaabo, Hoodan Xaashi, Sabriya, Afrax, Kulmiya, Cadaan, Gacal Gaab Eybakar, Jidle aa la idhahaa. Barasho haddaa u baahan tahayna Hiilibi oo dhanaa weydiin kartaa.
Waaya, ma dhamaysatay?
Haa.
Okay, waaya. Horta Xasan Sabriye Afrax, Ilaahay u naxariisto, asaga iyo Jim Sheekh Muumin saaxiibaan nahay. Guriga Xamar Jadiid aan habeenkii oo dhan ku wada caweyno, aan ka kaxeeyo oo Jim iyo Shamuuri ka tago, aan asaga gey jiray Xamar Bele gurigiisa. Markaan Holland joogayna bil walba lacagaan u diri jiray. Markaan xagga joogana waa asaga iyo Cabdikariin Jiir iyo meel isugu tegi jirnay. Xitaa marka dagaalka socdeen, asaga iyo Cabdikariin Jiir iyo Cabdiqaadir Xirsi iyo Maxamed Cali Kaariye waa isla joogi jirnay. Maxamed Cali Kaariye markii aan Nairobi aadana, habeenkii wuxuu soo wacay Qadiijo Fooday, isagoo aniga xaaladdeeda ka wareysaan dhahayn, mataqaanaa, ninkii ii raadi. Xamarka ku laabtana waa ugu tegey gurigiisa, ugu tegey guriga maamada ugu tegey Xamar Bele. Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay maanta nin walaalkay saaxiibkii ah aan intaas aabbayo kale ahay dhaqaalayn jiray, wax horeba siin jiray au ahaa. Ilaahay wuxuu igu yidhi, afkiisa wuxuu igu yidhi, habeen hal mar, laba mar ma aha, jajeelaan ah asa igu yidhi. Ma aqaan ka ahaayeen fiir, aan wax ka ahayn ma ogi.
Calaa Okay, horta aabbo qofka
Waxaa nala fadhiya surqayaray markusaa dhahayo.
Horta aabbahay balwaduu lahaa, balwadiis ayuu la carari jiray, dadkana ma dhexgeli jirin, laakiin aabbahay waa nin Murusada oo foor culusa.
Hadda waa yeera aniga qoyskayga taa, maadaama uu adi hadda ii timid qoyskii ay taa moogtahay, sharafa iga mudantaa haddaa Xasagariid uu adeerkay.
84 qofood oo Xaashi Sabri uu dhala adduunyada ku joognaa, 84.
May asaga soo igu yidhaa ku sheegaa. That's why meel oo fagaaraha hor fadhiyo inuu iga yiri taa weliba oo aan heli karin markhaatiyaal, laakiin dhib male. Hadda Jajeele iyo Mursada waxba kala ahaynba, waa laba nin ilma adeer.
Waa laba qabiil, laakiin Ilaahay subxaana watacaala
Gugundhabe iyo waxaa weeye Gugundhabe iyo waxay kala yihiin Gugundhabe Hawiye iyo Karile Hawiye aa kala tihiin.
Ana hooyadaa Gaal Jecele, waa Caloofi.
Haye, yabar miya hooyada mise bays?
Haa, yabar caloofu waa, yabar caloofu waa Cusmaan Deerey waa.
Ismaan Deeri waa Jowhar miya hooyada?
Hooyaday reer Johor waa.
Sniper yaasay ku dhalatay.
Yaas aabbana waxaa dhalay, haddaba inaad taqaaniinaa laga yaabaaye, waxaa dhashay Xaliimo Siyaad Eybakar. Waxay dad isu xigaan maxaa leedahayeen?
Doctorka.
Waxay
Doctorka.
Ade Nuur Daraawiishiyo, adeer Nuur Daraawiishiyo.
Luga dheere, luga dheere adeer.
Yes, okay, adee abtigiis hooyadiis la dhashay Xamar uu degan yahay, wuxuu degan yahay Wardhiigle. Maxamed Siyaad Eybakaraa la yidhahdaa. Aabba habriirtiis waxay degan tahay Howlwadaag, Madiina Siyaad Eybakaraa la dhahaa. War waa buuxaan, war waa buuxaan, yabadhaale meel kastay joogaan ways wada yaqaanaan.
Maadaama uu balud laga lahaa inuu ka dhacsaan laga yaabo markuu ii sheegaya, laakiin saas uu yiri inuu ka dhacsaan laga yaabo.
Laakiin annaga dad waxaa nahay tolkooda, ehelkooda, walaalahooda dhexda oga jira ma nihin, ciyaal dayacan ma nihin. Khayr Allah kusii, jazaaka Allah.
Haye, maamada ka warqab marka, maamada biilkeeda iyo nolosheeda inta cimri ka dhiman ha la hagaajiyo.
Eedda waa jeclaa, eedda waa jeclaa, iyadaana markhaatiya. Mulki waa ku jirtaa. Mulki haddaan been idinka sheegayo isoo qabo, waa ku jirtaa. Haddaba eeddaday waan jeclahay. Aabba laakiin qof xanuunsan uu ahaa, qof wax loo qaadayo ma ahayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazaakallah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Anything ood oga baahata reer Xasan Sabriye Afrax anaad igu wacaysa. Hodan Xaashaa lay dhahaa, Canadaan ku noolahay, Edmonton Albertaan ku noolahay. Please ani isoo qabta.
Haye waaye, haye.
Eedan wax alaal waxay u baahan tahay ha isoo wacato, anaa gabarteeda eh, uma baahan cid kale inay u wacato.
Okay, diyaar.
Jazaakallah dhammaantiinba.
Haye, maxaa ku daraysin ciday?
Si qurux badan waa.
Maxaa ku daraysin? Hiili waa dadka cali wariigley waaye, waa tolkeene. Haye, maxaa ku daraysin? Mulki liish, mulki bariish, hadal. Mulki, hadal, hadal. Mulki waaba aweyba.
Yaa haydhowsa hadal de mulki adaa lagu hadlaya mulkiyey cod ka dheereyso, codkaaga lama maqlee.
Waxaan ku sheegaa boo, eedadeeda dhagaha way ka xanuunsan tahay, maxaa la ilaa way ka jiran tahay gabadhaanne.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Maya, taleefonka meeshaa saartay ka qaad, kor gacanta ku qabo taleefonka, taleefonka gacanta ku qabo, markaasaa codkiin la maqlaa. Telefoonka gacanta ku qabo, markaasaa codkiin la maqlaa. Taleefonka gacanta ku qabo, gacanta ku qabo.
Maya, taleefonaa kusoo gudilaa soo laabo.
Maya.
Taleefonaa soo gala, anaa fahmay. Taleefonaa kusoo gala, hadda soo qor.
Okay, one second siya. Eedda way xanuunsan tahay, eedda dhagaha way jigaysaa, ee indhaha way ka xanuunsan tahay. Eedda qof caafimaad qabo maaha. Awalna intuu aabba noolaayna way iska xanuunsanayd, laakiin aabba markuu dhintay kadib Mulki ayadaa mas-uulka ah, ayadaa gacanta ku haysa. Mulki hooyo waa inay ka warqabtaa. Mulki waxay u baahan tahay hay soo wacato aniga, laakiin hooyo Mulki waa inay gacanta ku qabataa. Khayrna Allah idin siiyo, jazaaka Allah.
Haye, mulki wax soo qor. Inan maamada dhaqaal darra haysa umalaynaa ood ka warqabin.
Waxay qaadataa lacagtii 400 ee dowladda ugu tala gashay. Wixii kale u baahan tahayna guuleeda guriga la degan oo ay laba qolo isku xiga ay degan yihiin oo isla joogaan, wuuna isoo wacaa mar kasta.
Haye, mulki wax soo qor.
Mulki wax soo qor mulki.
Ilaa saasaa meesha loo imaado dhin.
Haa. Cali Oosla admi kula joogaan. Cali Lugooyo. Cali admi kula joogaan.
Maamada derisaan aan deris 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 waa isku dhownahay.
Haye, ma kula joogaan he?
Ah.
Haye.
Gurigooda joogaa.
Jidda. Haye, Waa maqlaysa Mulki, haye, maxaa ku jawaabaysaa?
Waxaa ku jawaabayaa Daahiro, gabadhaan Hodan ee gabar walaashay ah waaye, baxsanna aabbe oo kaleeto waayo, anuu isoo koriya halaan leeg. Eedadeeda muhiimadda meesha aan u imaana anaga waxay ahayd inaa wiilkeeda iyo ilmaheeda loo helo. Saas darteeda meesha u imaana ilmihii inay hesho ama wiilkeeda ay hesho.
Wiilku waa lagu hayaa.
Haa, caruurtii hadday wiilka uu xanuunsan yahay xataa caruurteeda, caruurtii ay la hadasho ee la soo hadlaan ee iyadoo soo salaamaan, wax dheef laiskuma rabo, waalidnimaa laisku rabaa. Ehelay ka dhigatay dad ayaga u eh, wax walba ayaga u eh, si kasta wax hadaa ugu sameyno.
Haye. Haye, waa la hadlay adigo arrintaas anaa kula soo hadashiinayo.
Haye.
Waa raadinaynaa ninku waa cabtay, waa xanuunsan yahay la yidhi. Marka ilmahana ilmaha dee ilmo meelahaas ku kora wey.
Haa.
Ah.
Okay Daahir, ani Mulka xal waa ka wada hadalna, waana u sheegay, wax kasta waa u sharxay. Marka insha Allah faraheena hoos oo dhaqaynaa, annaka family aan nahay, eedadayna ma dayacayno. Marka khayr Allah idin sii jazaa.
Wax badan u baahan tahay Hodane, wax oo afka laga dhahayo lama rabo, waxaa loo ficilaa loo baahan yahay. Eedadee xanuun badan ay qabtaa, isbitaal weyn ay u baahan tahay, wax badan loo qabtay u baahan tahay. Haddaa wax u qabanaysid Hodane, wax qaba laguma dhigi karaa, inaa adi isgaratidaa la rabaa oo wax qabatid oo meesha aad taagnaatid oo ka muuqatid.
Mulki, waa og tahay xaaladaha aan ku jira iyo ina hooyada dhakhtar iiga jirta iyo ina hooyaday sakaraad ahayd, hooyaday dhimatay, anaa mushkulad maskaxda kula jiray. Insha Allah ani eedaday ma dayacayo, eedaday aabbahay xagga Xasan isugu kay mid waaye. Anoo idinla joogaana idiin sheega, anoo idinka maqan ma idin dhihin.
Isug bal Rosan waxaa hal mar sugaya.
Haye. Yeah, I'm family.
Shakira, Shakira ku salaama. Maxaa loo aamus? Intuu Daahir ka soo laabanayo.
Maxaa la sheegaa? Warkaan dhegeysanaya.
Aagaa la kala galmaya aag.
Caag baa la noqday warka keen, maxaa haysaa?
Wallaahi joogta gamay familkan quruxda badan, Ilaahay arrimahooda si fiican ugu dhameeyo, waxaa waaye.
Kuwiin soy soy ayay waa ku salaamay, ayaan waa idin salaamay, guri ceel, asxaabta qol ku jirto, asalaamu calaykum dhammaantiin.
وعليكم السلام يا نادر ساتر.
Aad iyo aad.
Maya familkan waa famil meel kasta ah: Gaal Jecel, Yibdhaala, Cayr, Murusade, Jajeelo.
Jajeelo ma nagu jiro, jajeelo naguma jiro.
Waxaan marka intaan la isku keenay oo intaanoo qaarumo la isku keenay, Yibdhaalo meelaa ka tihiin, meel Murusade, meel waxaa ka tihiin
Gaal Jecel.
Gaal Jecel oo Caloofi oo Caloofi waa reer Daafeed.
Taas waxay caddaynaya Gurceel Soomaali qabiil kastuu asla dhaleen, taasay caddeeyay, caddeyn buuxda.
Marka anigu waxaan la yaabay meesha Yibadhaalo Cayr iyo Murusade iyo Gaal Jecel say u kulmi karaan, intaas isku meel ma degaan be war ilaa
Dhagahaaga isii.
Haye.
Sii dhagax.
Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay Feerfeer meel la yidhaahdo, hooyadiis waa Yabadhaale Cayr. Aniga Hodana kula hadlaya, ciddayada waa reer Daraag ama Diri haddaa maqasho.
Diri xagee waay? Xagee ka tirsantaa Diri?
Ceelbuuray ka tirsan tahay.
Ah, bismillah.
Laakiin
Gurceel waa is arkaa, Soomaali oo dhan waa is arkaya.
Okay, hooyada iyo aabbahayna Jowharay ku kulmeen, Jowharay isku guursadeen. Annagana Xamaraan ku dhalan, Muqdishoaan ku dhashay.
Maasha Allah. Maya, laakiin dad nool nool in dad kale loo saaro waa qalad.
No, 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 rasuulkeena subana calayhi salaatu waa xadiis dhan oo uu leeyahay qoomkii magaciisa bedela ama sinjiyadiisa bedela nacladaha ku dhacdo. Subxaana malak alquduus, see sinjiyadeeda annakoo nooloo taagtaagan ama waxaanan ahayn aan u qaadanaa?
Maya, horta meel ma la kala jiro. Aniga haddaan kula hadlaayo, hooyaday waxaa dhalay Mareexaana dhalay. Abtiyaal hooyo la dhashay Ogaadeenaa dhalay. Labada maamo awowgay hooyaday dhalay labadaba Daarooday ahaayeen. Anigaan kula hadlayo nin Habar Gidiraan ahay. Digil Mirifle gabaraan ka qabaa. Baalka la yiraahdo, meel la kala jiro male dadku oo hadda anaga badanaa waagii baalka la yiraahdo ilaa Kismaayo aan tagnay ayaan dadkan reer koonfurta, reer koonfureedka aan galnay oo aan dagaal la noqonay. Daris wanaag inaa keentaa lagaa rabaa markaa meel degtay. Hadda Daafeed markii la yidhaahdo, reer aan deganayn male. Waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, odayaasha retiirka oo dhan, Murusade, Xawaadle, Habargidir, reer aan deganayn male. Saasay tahana waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed ilaa Afgooye ilaa Aljasiiro markii la yidhaahdo. Marka horta meel la kala jiro male, laakiin nimanka la yidhaahdo Yibadhaalo Cayr waa dhinacaasi degan yahay, Ceelbuur iyo xagga aad iyo dhinacaas. Xamarna suuqa xoolay ka degan yihiin. Salaa Derbi anugu gabadhiisa dugsi aan isla dhiganay, gabadhiisa weyn oo reer suuqa xoola ahayd, adeer Salaa Derbi. Waa reer suuqa xoolaha.
Adeer waa igu imaaday.
Geerishkiisa waa taqaan shaleemada. Marka Murusade xogaa dhinacaas waa iska digi kartiin, laakiin Caloofi waxa inii keena la yaaba se Caloofi Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosey degaan. Waxa inii keena Ceelbuur, macnaha Jawhara lagu kulma, taasaa iga dhadhacsiisay.
Yep. Ta kale, cidda aan ka dhalanay ma u badno social mediaha. Wallahi maanta haddaad tiraahdo qof gaab Abikar hala raadiyo oo social media ku jira dhegeysanaa, laakiin qolna ma gal dhegeysanaa, laakiin qolna ma gal.
Amayba ku is yidhaahdeen waa jareer weyne amay ku yidhaahdeen. Mursadaha aad ay cusuriyin u yihiin mursadaha, anaa kuu sheegaaye xoogaas.
Ciddayda waa i jecel yihiin ciddayda, waana i jecel yihiin, boqoradaan u ahay, kuwiinaan u ahay ciddeena.
Sanka markay arkeen iyo wejigaada waxay ka haa
Maya, maya, saaxiib. Laakiin laakiin Maxamed boqortooyo boqortooyo dhashaan saaxiib.
Waryaa gabadha gabadha
Boqortooyo boqortooyo dhashaan ahay, saaxiib.
Maasha Allah.
Ciddayda halkaas aan u saaranahay.
Madax korkiisa may been maaha wallah.
Wax iga foolxumo badan male. Kan meelaa laga soo helay yidhahdaa markaan ku tufo. Marka waxaa isiri wejigaada markay fiirshaan Murursado uma eka reer macnaa saasaan isiri macnaha.
Original ahay, original, xataa koobi miyaan ku yiri original.
Qofka murursadaha fiiri Gurceelow, asoona social media xataa soo gelin, maamada waa tanaa social waaye, qof faniga waaye, qosleysa waaye, codkar ah.
Kale marka maxaa ugu saariseen? Marka meel kale maxaa ugu saariseen? Maxaa u dhibaysin maamada?
Yaa u saari? Yaa u saari? Yaa meel kale u saari? Yaa wali yaa
No, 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 no. Waxaa laga yaabaa aabe asagoo dabku ka dansan yahay, because saaxiibul balwo iska ahaa, inuu iskaga kaftamo hadal, hadalkan dadka run u qaateen waa dhici kartaa, laakiin ma ahayn dadka qabiilka qiimeeya. Wallahi qof kasta wuxuu dhihi jiray, aab wax u qabo, Hoodan u istaag, Hoodan wax u qabo. Rag ciidaa ka badan iisoo diri jira, Allah u naxariistee, Baacalwaan asaa iisoo dira anigoo Kenya jooga oo UN u shaqeeya, ugu dhaha wax u qabo. Aan ku maba aqaanin, markaasuu dhaha aqoonis ma u baahni, waa nin fanaane.
Fiiri.
Aab waa dadka fanaaniinta aad u
Maamadan hadda fiiri, maamadan mulka ay waddo meesha fadhisa ma Yibadhaala Cayr miya ayada? Xaggee ka timid?
Ah, Yabadhaal Ceyr waaye waa.
Marka Yibadhaala Cayr marka maxay Murursado ka raadinaya? Ma Yibadhaalaha fuusho maxaa Murursado daba dhigay?
Walaani Mursado maraasan way gabadhaana Mursadaa wiilyow.
Anaa e Mursade.
Aniga Eedada waxay raadsanaysaa wiilkeeda raadsanaysaa.
Eedaday waaye.
Adiga marka ma cayr raas, cayr maa raas, adinka cayr maa raasatid, maxaa Mursadana daba dhigay?
War Mursada daba socona, gabadhaana Mursadaa adiga caa iska dhig wiiliyo.
Waa lay dhalay.
Annaga waxaa soo raadsanay eedada iyo wiilkeeda iyo ilmihiisa. Wax kale ma soo raadin, qabiil ma raadinayn, qofna ma raadin kale, qof kalena ma raadinayn. Qabiilka ahale ahaan ama qabiil kale ma ahaan, aan naag ceerayo dhaar ceerayo waxaas garaade.
Maamada maa wiil ka maqan yahay?
Haa, wiilaa Maraykanka jooga oo
Taas idhe maanta dhiigga ay ku kicisa adiga cadaankaa ka badata saana u cadda. Waxaa leeyahay maanta dhan maamadan Mursado korka laga saara maxay tahay? Dhiigga ay u kicisa adiga. Aniga nin cayraan oo ree ayaan la.
Mursada ani gabadhaana Mursadaa iyo eedada odageeda Mursada eh.
War gabadha waa ila dhalatay, war gabadha waa ila dhalatay.
Eedada Mursadaa iyo wiilka gabadhaana Mursadaa.
Gurceelow abay sug, Gurceel dhiig maxaa kugu kiciyey? Dhiig maxaa kugu kiciyey?
Qof saan u cadoo Qof saan u cadoo Mursado
Mursada miihi. Mursada dhashtaa Mursada xumaa fiican waay, laakiin Mursada maahin. Ani meesha waxaa u imaaday eedada ina ilmaheeda loo raadiyo ee ayay u tahay.
Yiri Dhegeyso, wiilka haddaa weyseen Mursado meel inaga banaan male, raasada wiilka, laakiin maamada Mursada nabadgeliye aliyan.
War Mursado ma haysano, maamadaana ma haysano. Ayadaa xalay waxay dhahday qabiilkeenaa nagala saar, qabiil kalaa nagala dhigay. Ayada dacwo ayada ay caldaayana dacwo ka tahay.
Mulki, Mulki.
Walaasha maskaxda iga rabaa waxay tahay.
Mulki waa ila dhalatay walaashay, walaashay hataa baay.
Mulki Abayo fiiri, Gurceel waa ku shaqeynaya, laakiin gabadhaan
Mursada fiiri, inaad haddaa adiga maamada Mursadaha haddaa tahay, aniga Qanyare Afrax Allah u naxariistee, saaxiibka Ilaahay u ahaa, Ilaah u naxariistee. Daynile markuu furaya raggii wax ka furaan ahaa. Marka anigu waa yaaba, sheekadu waa ku wareera, cayr meel fafadhiyo oo Mursado raadsanaya markaan arkay waxaan leeyahay aaw cayrkoodii.
War maraadsanayna beenta naga sheegin. Ina been naga sheegay haddana.
Gurceela waa isla dhalanay, waa isla dhalanay, waa isla dhalanay.
Waxaan Mursada ma raadsanayna wiil ceerayo ceerayo garaada raadsanoona iyo ilmihiisi.
Abayo Mulki ninkaan ku shaqeynayo kuwaane gabadhaan fiiri. Hodan waxay ku dhahaysaa walaashay hataa marka ninkaan ku shaqeynayo kuwaane walaashaa waa gabadhaan fahad.
Waa isla soo kornay. Waa
Maya, gabadha way ogtahay waxa aan raadinayno inaa ayada raadinaynin, way ogtahay oo wiil aan raadinayo.
Abayo maya, Mulki abay, Gurceel juqayso wadaa markii kuwaalin gabadhan walaashaa waaye, ama Mursada ahaataa cid kale ahaatee walaashaa waaye.
Waa arkaa, TikToka ka fiirsaday.
Ha, Gurceel iyo ku juqeyn bastar waaye.
Maya wallahi.
Ilhaan Cali, Ilhaan Cali, Ilhaan Cali soo dhawow.
Maya, aniga arrinta waa ku wareeray.
Maya, waa run, saasaa loo malay karaa mogido inaa waa loo malay
Aniga waa yaaba aniga waxaa isiri dadkan cayrka oo saan u cadcad oo Mursado daba taagan maxay tahay isra aawo dadkoodii.
Wareega, jooji, jooji.
Cadaanta waa loo dhashtay bo, iskama dhigin.
Fiiri, Mulki waxuu ku dhawa taqaanaa ceer meel fofadhiyo Mursada haysta. Madaxa bastar.
Ayada ceerkaa naga saar rabtaa, Mursadaha nagu dar rabtaa miya?
Haddana waa idin qurxiyo, wuxuu dhahaa ceer cadcad oo Mursada raadsanaa kula hadla. Marka ninkan waa idinla baashaalaya, xumaan maaha.
Maya, anaga walaalkeen waaye, kama xumin, waa nala kaftami karaa, kaftan kama diidanin anaga laftirkeene.
Aniga inaadan waxaan ka xanaaqaan kuu sheega, inaadan waxaan ka xanaaqaan kuu sheega, odaygan reer Maxamedka intuu qolka ku xirtay gabar Mursadaa cad iyo dad cayroo saan u cadcad, asagiina shaah doontay oo dadkan cayrka cadcadoo meesha fadhiyo oo Mursado daba taagan marka arkay dhiigga u kaca, hadda shaahan karsanooyaa. Maxaa way u waashay?
Noogu maqan yahay wiilka, walaalo raali ah adigana.
Yaa wiila, wiilkee hawsha isku maq wiilkee yaa wiila.
Daahir maxaa duqmiya?
Aad iyo aad.
Ee waa wiilka waa dhihi karaa, maxaa dhacay?
Mahdi, Mahdi saaxib, ku dhow.
Adeer Daahir maa dhahay waaye.
Adiga fiiri.
Ah, saas.
Dhaala cayr, adiga gabadhan iyo dhaala cayr, gabadhan iyo dhaala cayr, adiga iska dhal maata.
Haa.
Maasha Allah, ma gacana ismarsan mise saan cidda u cad? Waaba yaaba maanta dad carabaa meesha fadhiya.
Waatana gacan bay marsan tahay.
Hooyo miya?
Eedaday waa.
Eedo waa eedo.
Haa, maasha Allah, adaaba saan u naaxsan oo u iftiimayo inaa nin la luwaayo maxaa u raadinaya? Maamada kori bis dhagaha iyo indhaha u safeey magaalada gal.
Mulki ninkan wuxuu la yaaban yahay, fiiri.
Xaraashaas la aabo beesaan iska rabaa mogido.
Wallahi
Mulki ninka iska celi, wuxuu la yaaban yahay, fiiri.
Aniga Canada iyo Maraykanka inaad joogto aan kuu malaynayo qof saan u iftiimayo gacantaada xataa wejigaada waa isleeyihiin, maasha Allah.
War Mulki, ninka iska celi, ninka iska celi, wuxuu taagay ceer saa u cadcad uu taagay, ceerka ma cadamaya xaqa Gurceelow.
Asiga ceer maaha miya macnaha?
Inaadeer haa.
Gurceel.
Haa, inaadeer.
Anaa Anaa 30 sano degan Canada, Alberta, oo maxaa leeyahay, waxaan ku haayana aysan jirin, wax aan ku haya ma jirto.
Dadka dibadda jooga waxaas dadka ku
Wax aan ku hayana ma jirto.
Beetiin waa la ogaada beetiina.
Fiiri horta, fiiri gabadhan, horta fiiri gabadhan mursadaha ah. Horta in social media lagu keeno maahan. Adiga waxa u egtaa dadkii hore ee damagool iyo Allah u naxariistay dadkii hore taa. Qof wax bartana waa tahay, wejigaada aqoonaa ka muuqata, qof wax bartay, muddo badan soo noolaa. Dadkan xukunka oo falaataartiinka hadda dhasha ma tihid. Macnaha xildhibaana ila ekeed maanta oo dhan. Kuwaan marka cadcado carabta u eg meesha fadhiyo cayrka maxay ku daba socdaana islaa maanta oo dhan?
Way la dhashay.
Waryaa.
Waryaa, jooji, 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 jooji.
Alla badanay anagoo taagtaaganaa laga jafoosaa kabar walaalo.
May Gurceel uu kaftamaya joogi sameynaya caadi ah.
You okay, Huda?
Oh yes, I have a family issue.
Okay.
Xoogaa isku meelaa miyaa macnaha?
Hodan abay, shaqadaa ku jirta Hodan, waxaa samaysaa kaamirada iska xir, caadi waaye, mood iska gal. Kaamirada iska xir, mood iska gal abay. Taas ah, kaamirada iska xir. Okay, waad kiiskaaga. Anaa kaa xiraya kaamirada. Okay. Ah, okay, waa markaad waa kaa xirantahay.
Kuwaan cayrka Qof kuwaan cayrka umalaysa shaashadana ka sii xir, kuwaan cayrkaana ka xir.
Tartiibtaas qaad.
Yaa naga xir.
Kuwaan Cardiifka cad.
Ka xir adiga. Waa ka xir ayaga.
Adi ceer ma tiid miyaa waryaa?
May maqlaysiin?
Haa.
Hawshu ilmihii in la raadsan waaye. Odag waa eber waaye, odag waxa ma ogala oga, waa iska alkuustaa layidhi.
Haye.
Ah, odaga eber waaye, maskixiinta okay ma aha, qamrigaa ka tambatay, balwadda, xashiishka, wax kastoo cabaa, laakiin wiilashaa fiicanaa la yidhi. Hooyadoodna waa madhibaan.
Haye.
Habartu maaha Isaaq, maaha madhibaan wey.
Haa, haye.
Marka waxaa waaye ilmahan isku soo kinxiraynaa, ilmaha haddii ay ogolaadaan, ilmaha hadda lagu maqan yahay.
Sax.
Haa.
Waa gar.
Haa.
Xamdi Kalgacal maa soo saartay marka, Daahir?
Maya, Raxmaroosay la dhalatay gabadha.
Raxmaroostaan ilmaha caddaankaa dhashaa.
Haa.
Waa kan marka hadda midaan hadda iyo dhaalaha haddaan u calacala way iga tegaysaa. Waxay ku leedahay in adeerkayaata adiga see ii damcaysaa, dhiigga igu kicinaya.
Ee maxaa reeraa u leedahay naagaa qabtaaye?
Na hadda jaanis ka faa'iidaysa, ninkaan naag la'aan wey, hadda ka faa'iidayso, ana cadibin.
Aa, naagta raxaweynta, aa raxaweynta.
Waxaas muxuu idaacadda u gashay isaga laftiisa waa mid
Oo wax walba way la socotaa miya? Waa soo laabanaa tahay.
Waa ku fiirsadaa habeen walba, waxaa fiirsadaa maxkamadda
Maasha Allah, maasha Allah, hooyo Allah caafiyo.
Dadka maxkamad ku xirna ee.
Inaad eedda Allah caafiyo.
Hooyo fasax, hooyo fasax.
Maamadan mursadana
Waxaan ku fariisaynaa wiilasha iyo gabdhaha.
Maamadan mursadana ha dhibinin, qurbay joogtaa, qof qurba joogana ha dhibinin.
Maya maamada ma dhibaano, ma ayada waxay raadinaysay jajaalo see la iga dhigi karaa ee dhaadan oo saasay uunta ugu maanta.
Rijaalo waaba niman Hawiyaha la dharyaale xidhibe.
Haa, jajaalo qabiil fiican waa qabiilkay, qabiil ayaan kala dhaxtaan wax ma iga dhibaysa bay ma kala jeceli.
Moogta Xasan Galeed qabiilka ma hadli jirin inta badan, moogta.
Haa, weligay qabiil nooma soo sheegin, anigaanu isoo koriyey.
Dhibuu iska ahaa, waxaas kalama jeclayn.
Haa, shibuu iska ahaan jira.
Kabankiisu la sheeg, kabanka ula sheekaysan jiray, kabankiisa.
Haa, iyo dadkaa saxaabtiisu iska aadi jira. Saas waa marka.
Bas waa fasaxa, adiga iska baxa marka aan iska sheekaysan annaga.
Haye, haye.
Ay cafiya masaal iyo adiga cafiya masaal.
Haye.
Haye Guriceel, haya warka isii.
Ah, intaa maqnaad meesha ku galgasho, Daayar.
Shakiina, haye, saliidda madaxaasee u marinaa ii sheeg.
Igu sameeye oo waxayga dhan, maasha Allah. Walaahi naag qurux badan haddaa arko, maasha Allah, niyadda waa iska maata, ma jeesto. Muu tacsado laakiin kama jeesto, ma garato qurux walaahi.
Waxay soo qorayaan Istaahil, dadka maxay dhahayaan? Labeeb waa Istaahil, nin iyo naag isku jiro waay camal moo.
Ah, istaahil nin isku badan jirtaa.
Istaahil naag qurux badan hadday aragto daf waa ka cabsanaa inay dafto.
Aniga nin iyo naag miyo labeeb miyo.
Ma ida biyeelanaysid?
Way noo soo qoreen waryaha waa qaldantii.
Rasta.
Soomaalida waxay rabtaa.
Rasta.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Ninkii ag jooga warkiisa dhahaysa ka hor.
Xasbuna Iga aamusa, iga aamusa, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha.
Allah wa ni'mal wakiil.
Rasta. Rasta.
War ninkii ag joogay saas taagan tahay ka hor. Naaga u kacsaa.
Labeebaa taa lay dhihi karaa ani labeeb miya? Ani runtaa idin sheega, ani naagse ugu taagsana ani dee waxaa ka wadaa macnaha qofta hadduu dareemo leeyahay dee wixii haddee naagta xataa qurux badan tahay muhiim maan inaa la seexato, laakiin dee maxaa waa fiirfiiri kartaa, ceeb maaha mootahay. Rasta.
Naga daaya, Ilaahay ka cabso.
Ani nin ani
Ayaan Diyoor iyo degan hormara.
nin Ilaahay ka dhigo.
Istaada hormarti waa isii fiiriya.
Loo jeedaa qurux badan, Soomaalida way iska hadlayaan, waxay rabaan ay sheegayaan.
Haa, midda kale.
Wiidhageysanoo ninkii maxaa ka sameeyey? Maxaa ka talabsaday? Wubay quursanoo baaye, maxaa qaldan?
Wuu mashquulsan yahay midhanistaan.
Istaahil naagihii oo dareen la'aanta ahaa waaye naaga.
Hadda ani ebertor nine muu tacsan jirin, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qaliin igu sameeyey oo waxayga dhan maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko maasha Allah niyadda waa iska maata ma jeesto.
Istaahil.
Muu tacsado laakiin kama jeesto, ma garato qurux walaahi.
Istaahil Waxay soo qorayaan Istaahil, dadka maxay dhahayaan? Labeeb waa Istaahil, nin iyo naag isku jiro waaye camal no.
Haa, istaahil nin isku badan kartaa.
Istaahil naag qurux badan hadday aragto daf waa ka cabsanaa inay dafto.
Aniga nin iyo naag miyo labeeb miyo ma ida biyeelanaysid?
Way noo soo qoreen waryaha waa qaldantii.
Rasta.
Bibi.
Cusmaan warkiisa waa caddaysay caawa.
Wallahi Cismaan Garboon ana horaa ogaa mogta anaa
Hal mar, hal mar soo
waraaqaha birta horaa ogaa waxaas.
Moderator isaar ama soo qabo waxaa kusoo diraayo.
Mutrita saaran, mutrita saaran.
Hay.
Wallahi talla hore.
Aniga Adeer Daahir oo aniga dejiyaa haddii oo booska u baahtid.
Wallahi
Ayaan Diyoor hormarin Cusmaan.
Yah.
May.
Ina qofka uu nin yahay waraa fiiri qoorteeda fiiri. Naagta naaga qoortaas leh waraa fiiri dhowrkeeda sii jegteeda fiiri.
Daahir qoorta lagaaga dhigo.
Daahir Cali soo qalbigu ka hadlo wallahi bilow dhowrkaas naag.
Malaha waxaasan waa fahmay, waa fahmay. Waraa hadda ka hor ma ogtahay nin Daa'uuda, cunug Daa'uuda oo naag iska dhigi jiray inuu hadda ka hor ii yimid oo hadda Maleesiya la keenay, ma ogtahay, oo saanoo kale samayn jiray? Ani aan soo baaray soo ogaaday inuu nin yaho naag ahayn.
Ee hadda ninaa qaba hadda ayadee.
Horta ma ogaata hadda ka hor inaa mataqaan ninkan ma jarteen door oo saa iska ah qolado kale. Adi ma jarteen dhaqan waa dadta ma jarteen ahayn waree Boosaasadu waay nimankayba ka helaan baa iyaga soo moogid.
Waa adkaat.
Fiiri madaxweynaha Faransiiska wuxuu wata ma aragtay ogta.
Xiiran waa xiiran.
Natasha, Natasha waa kuu taagan.
Nin buu wataa.
Laakiin Daahir oo iga geesisan nin iyo naag isku jira ninka la seexanaya bahalka madaxa muu
Adiga hadda fiir waxaa idin sheegaa blue make up hadda ausan media asaas ka sheegi lahayn hadduu asoo naag idin imaan lahaa maxaa dhihi lahaydeen? Ma nin baa masoo naag dhihi lahaydeen?
Wallaahi naago egya. Naago inta taagan u egya. Naagaha qaar oo xataa ka qurxoon yahay adeer Daahir.
Markuu libista naagaha wallaahi bilaa ka qurxooyin.
Naago wallaahi qaar naagaha qaar uu ka qurxoon yahay, ka qurux badan yahay. Naag xaggeeda ugu egyahay.
Fiiri hadda ka hor wiil hadda ka hor wiil baa jiray oo markii dambe aan soo kashifmayn hadda hooyadiis isaga Malaysia joogaya yaqaana.
Ayro kumitiga kusoo jiid bal kumitiga ma aqaanee.
Ay number soo qoray number.
Mulki ugu qoran soo jiid hal mar.
Boosa gaalkacyaan ka imid maamama waa u dhihi jiray soo ma ogdiin inta markuu la joogi jiray.
Wiilkii adiga uu ahaa, wiilkii uu ahaa uurka beenta sheegi jira ha.
Uur baa leha abka maxaa la ii caayaya?
Dharka laga dhigi jiray oo kadib dharka laga dhigi jiray.
Haa. Anaa daba gala anaa hala qabtay.
Adeer, laakiin afaaraha ragga oo afaaro kaleeta wataa layiri, wax kaleeta ee uu kuskuustay.
Mulkey wax qordhe.
Kanba hadda markuu tego Cismaan Garba Weyne, wallaahi bila tala waa la qalay, operation maray.
Ayadaaba sheegaysay.
Waxaan kaloo dhan waa been. Waxaan kale maaragta oo lagu sheegay waa laga yaabaa inay labada isku lahayd, laakiin operation maray calaa xaal adee way jiraan.
Asaa sheegaya dheh, Cusmaan asaa sheegaya dheh.
Ha.
Ayadaa sheegaysa dheh.
Oo labada isku moogta Cismaan Garba Weyne, Cismaan Garba Weyne anaa ku dhaaran kara. Cismaan Garba Weyne majority waxa ku jira jirkiisa waa rag waay, hormonka raggaa ku badan. Kan waxaa laga yaabaa marka inuu qoladii yahay laga yaabaa islaftiisa mogta.
Magacan goormaa la bixiyey marka?
Waxaa ku ogahay qofka inuu qoladii yahay. Hadda hadduusan qoladii ahayn, nin maa naag oo qaba ay dhihi kartaa naagahan jecla? Saas may dhihi kartaa?
Wallaahi bilaahi talaa is dhihi kar maalinkaasaa kaga qaraacmi lahaa gabadhaas. Saa ula seexana gabadh noocaas, gabadheeda say u dheheen naagaha jecla, waaba qalad kelmadaas. Hebelow edhe haddana.
Waxaa iska jira, fiiri.
Koo, laba, saddex, afar ay soo qoraysa, soo qabo. Mulki ugu qornay hal mar soo qabo.
Mulka maxaa ugu darsan?
Mulki Munish.
Fiiri, waxaa jira dad badan oo waxaa jira muddo la jooga dadka oo xitaa xaafadda shaqaale ka ahaan jiray oo naagnimo u joogi jira, laakiin nin ahaa, ma fahamtay?
Daayir muruq waa kuusoo diray, fiiri bal muruqaas maa gabar yeelan kartaa? Garbay dacal eeshi tag.
Maya, maya, ma dhici karto, maba dhici karto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. One two three wax soo qoraya ma aragna saaxib, aawey.
Waa soo qoraysaa, fiir, waa kaas agsheega soo jiidsaa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ugu qoran?
Munish.
Mulki Munish. Sabriye, hal nambar bas qor, qor hal nambar bas qor, nambaro badan ha qorin. Waa tanaa.
Daahir waa soo jiida laakiin ma qabsanayso.
Waa tanaa, waa soo qor.
Ma qabsa taqaana.
Maya, soo qabo maamada, soo qabo.
Wiilka ii kori sun ma siinin. Hooyade, hooyade.
Amranay, may maqlaysaa? Kula hadlaysa Amranay, may hooyo Maahine.
Qofku markuu dhimo rabo hooyoy buu dhahaa.
Muskafee, muskafee yaa lahaa.
Yaa.
Waa sii dhimanaysa.
Haa, abaayo, abaayo, hooyo wiilka ii koriso.
Hooyo lambarkeeda ii soo dir waayahe baa Ilaahay ka baqadana hadal walaaley.
Haye.
Ma aqaani hooyo, waa iloobe lambarkeeda.
Yaa kula jooga?
Hooyo, telefoonka iska wiilkay anigaa telefoonka iska dami.
Yaa.
Hooyade, aniga wiilkayga bas waaye. Wuu hurdaya isaga, caanuu rabaa.
Caanihii cunuga wuu rabaa.
Amranay abaayo, abaa Ilaahay ka baq, ha iga nixinin Amranay.
Abaayo.
Maxaa u cabtay sunta Amranay?
Abaayo.
No, Ilaahay ka baq, ila hadal Amranay abaayo, maxaa sunta u cabtay? Walaashaabaa ahaye.
Mobilka animaa kaa qabtay.
Haa, adaa iga qabtay.
Masika la ahay ani dhan. Ala sunta xanuun waaye, walaahi sunta xanuun waaye.
Dhegayso abaaye, isma taji, isma taji, ma fahantay? Caana cab. Amraney, Amran, Amraney.
Naftii baaba gadaal gadaal ka baxaysay.
Abaay, may maqashaa? Wiila hadli weyda cabaar dhan baa halow lahaa, saasay ku taleefonka ku damay.
Ognayo jabnay maanta ma waa maxay laakiin sidii
Horta gabadhan yarta ah haddii laga agdhow yahay gabdhihii guriga u kareeyey waa tanaa gabadhii may Waa tanaa gabadhii.
Dadkii u dhawaamay ee South Africa jooga.
Soo qabso sawirka, waa dejinayaano marka. Waa tan. Marka dhegeysta, marka gabadhan guriga guriga gabdhihii u kareeyey, guriga gabdhihii u kareeyey hadday joogaan gabadhaasa u tagaan.
Markay soo qabsato deji. Edab darro.
Nuskafeye, nambarka hadda iisoo dirtay oo dambe ma nambarka gabadha iyada dumaashadeeda?
Waa dumaashadeed weeyaan. Haa, wac naagta xuntaa, waa u shargareemana imaanayse.
Maxaa loo wacayaa gabdhihii guriga u kareeyso lacag intii halkan looga aruuriya maaha waxay kibir iyo
May no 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 no, wax halkan laga siiyey male weer, halkan wax lagama siiy. Anoo caawitaankeeda wada baa waxaan ku yidhi kiiskaaga baaritaan baa u celiyaan ku idhaahdo anoo caawitaankeeda wada. Laakiin wax aa siiyey male.
Bes kas aan ka waxaynin.
Wax aa siiyey male, isug.
Ma deji kartid ninkaa.
Diraysay baa la joogtay oo silmeeday.
Tii gabadhii hoos bay joogtaa.
Gabadhii lacag ku Dee gabadhaa noo soo qabo, gabadhaasaa lambarkeeda Taasaa noogu dhow.
Gabadhaas may noogu tagto mise ma garma tegi karto?
Suga, suga, suga.
Midda kale, way maqlaysa codkii hooyadeed. Hooyo, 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 wiilka sulma siin bay tiri ku dheh. Way dhegeysanaysa marka hooyada hadlaysa.
Midda kale kaalay oo hooye, qofku hadduu dhimanayo hooyo ku qarwaayo walaala amee run run u dhimata gabadhaas.
Wixii hooyadeed ku hadlaysay bay ka jawaab.
Dhashana oo hadalka ugu horeeya wuxuu yidhahdaa dunida yimaada aabba, aabba, baaba, baaba buu barta. Marka uu qofku dhimanayana hooyoy, hooyoy, hooyo godka la gala. Haa, sidaasa.
Beri baa waxaa dhacday dhegeyso hadda haddaan ku keenay dhegeyso.
Hooyo warkeeda la Hooyo warkeeda la diiday, dunida la diidaa Markii la dhimanayo lagu qarwaa.
Hadda hadda May, waa runa, dhegeyso. Beri waxaa dhacday annaga doogta dadkeena waxaa la ayay waa dad reer baadiyiina, toorey bay iska wataan oo rubadda iska wada geliyeen iyaga dhan moogta. Mid halkaanoo iskuul ka yimaaday oo mid yara kuraya isqabsadeen, toore dhulkuu dhigtay, dhulka markuu dhigtay buu tooreydii la soo baxay. Ninka uu ka sarreeyey toddoba xabuu nash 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 geliyey kowdha. Markaasuu meesha wuxuu ka bilaabay intuu dadka albaabada ku garaaca, biyo siiyoy, biyo siiyoy, hooyoy, hooyoy, biyo siiyoy, biyo siiyoy, biyo siiyoy.
Haa, hooyo iyo biyo siiyo weeye, haa, biyo hooyo.
Bartii Bartiibuu ku dhacay, bartiibuu ku dhacay, dhac, hooyoy buu ahaa wixii ugu dambeeyey.
Ah, hooyo iyo biyo biyo
iyo b c c qofka waa kaas, waa dhaawac, kaa waa dhaawac, qofka dhaawac b c uu dhahaa.
Subscription baan ka qaadaya gastiga soo gashay markaan gacanta u diray way ka deg.
Ayaday taallaa, ayaday taallaa, lagama qaadaya ninkan wuu saaraanaya.
Diidan, thank you, diidan, thank you.
Weliba anaa qaadaya sig, anaa weliba qaadanaya, ogaade.
Salaamullah. Weero ninka intaa qaadatid profilka soo saara.
Isug, asagana waa soo saar, adiguna soo saar.
waaba awowga waaba awowga, waaba awowga Awowga unbiyo.
Soo saar.
Screenshot ka qaata, kulli screenshot ka qaata.
Maya.
Kale soo saar, waa cilaamo saar weeye, cilaamo saar baa u sameeya.
Cimaamad saar wey, cimaamad saar toos. Haddiisan soo qabsan soo maha, haddiisan soo qabsan sawirka annagu waa baafinayna.
Surmindii, salaamullah madaxweyne. Hal mar gabadhii yareed oo aan shalay wareysanaynay codkeeda hal mar ku celinaya, codkeedii oo cod ay soo duubtay.
Halkaasaa soo
Gabadhii sun bay cabtay, suntii jiirka waa kuu soo celi mar hore, boqorad. Sun bay cabtay gabadhii weliba sunta dooliga, nooca dooligay cabtay, noocan way cabtay. Innaa ilaahi raajicuun.
Hal mar Isballaari aan qaadanay, hal mar isballaari.
Haddaan isballaariyo dee meel buu gelayaa, ilbaa baxaysa.
Sidaan mar Haa, waa run, ilbaa baqaysa, ilbaa baqaysa, waa sax, waa run, waa qaata.
Haddaan isballaariyo, fiiri, waa kaas hadda dayna.
Waa run. Uu Soo yaree, keen kuu soo yareeya, waa lasoo jaraaya.
Maxamed yare. Markaa day.
Ah, waa lasoo soo jar, soo jar, soo jar, waa la jaraaya. Haa, kulli waa soo wada saaranaynaa ninka waa wanteed, haa.
Iisa jare, iisa jare, iisa jare.
Sugaana kuusoo
Wanteed.
Horta qofku bini aadanka hadduu rabo inuu isdilo, hadduu rabo inuu isdilo, siyaabo badan buu isku dili karaa.
Toosa.
Sunta bini aadanku cabaya, sunta dooliga maxaa loo cabaa? Naagta feeraha weyneedo halkan ku caawinaynayoo Cabdi kuumadada ahayd, sunta dooliga intay tiraahdo waa cabaya, qol ma u fuulaano mauga daba tegay? Mise qofka hadduu buuran yahay sunta wax ka hor istaagu leeyahay, baruur iyo balaayo iyo qashin.
Oo Gabadha ma buuran tahay iyadoo?
Ma arag. Korkeeda keliya aragna.
Allah. Gabadha waxay isla dilaysaa ninkan quruxda badan. Alla, ninkan quruxda badan, ninkan quruxda badan.
Ma Qofkan oogaya.
Baa naa ka guursaday walaal.
Orom orom buu egaya.
Waa nin qurux badan weero, maasha Allah.
Oromo oromo egaya makana.
Dee wiilka ninka caayin. Ah.
Amaal iyo weero iyo
Ilaahu qurux dulay baalkan dhakada weyn la dhakaanaha weyn
sida anu kaga fikra duwanahay gabadha tan qaabka hadda hawsheeda looga hadlayo iyo maamada qaabka ugu riyaaqdeen.
Horta bal ragga siiye, bal horta ragga siiye, siida tashko.
Anu wayn kaga fikra duwanahay.
Sax, ku sii daa, sii daa.
Waxaan arkaa gabar yar ee qurbo la geystay, qurbo nacas ee la abiyuusay, ee dhaqaale lagu gumaystay, ee iyadoo aan furid dalban gurigeeda tilo dhegta laga soo qabtay, dabadda loo soo saaray baa aniga ii muuqatay.
Waa run.
Haddana lagu abiyuusay dhaqaale awgiis, maamadii lagu diray, la yiri gabadhii TikTok way timi, way tuugsatay, way naceebaysay. Hadalka maamada calaa ka muuqatay.
Gabadhu khalad way lahayd oo been bay wax ka sheegtay.
Maamadu waxay kugu tiri ninku Waa dahab bay ku tiri, dahab, dahab.
Haa, aabihiis baa dahaba bay tiri, reerkooda waan wada hadala. Marka aniga kolley fakriga halkan iga soo dhexbaxay waxaa weeye, markii gabadhaas way shalay inii imaanaysayna waxbay been ka sheegayso, safarka ay diiday iyo hooyada aan kuu diro anigu waa ku furaya ilmahaagii adiga tigidka inii gooya, been bay ka sheegtay. Waa waxa oo sir waxay baaritaanka dib ugu cesho Okay, fiiri Fiiri.
Way wada qaateen, way soo wada saarteen. Ku socoto.
Gabadhan abuse inuu ku jirto anu mid keliya caddaynaya ku haya. Ninkan sawirkiisa markii lasoo saaray maanti dhawood, alla walaal, meeshaan joogo waa South Africa, dad baa lay adeegsan karaa camal wax u eg. Waxa weye cabsi saa'idaa ka muuqatay. Cabsidana waa mida gurigeeda ka dhex aragtay. Dee waxa weeye uu ninkaas ku sameeyay abuse. Marka waxaan leeyahay, oranayaa, hooyooyin baa tihiin, gabadha yar garab siiya. Maamadan waa lagu diray, waxa weeye inay sun cabtana kala dhimashada hooyadeed baa ku kaliftay. Ilaahay suma siiya. Waa aniga kolley fikradeeda way.
Absolute. Tooshka horta tay tooshka horta anu waan kaa ra'yi duunaniyo. Gabadha horta shalay markaa la wareysanayay body languagekeeda, horta gabadha gabar iska yaroo ahludiin oo weliba day qofku markuu qurbanacas muddo yara joogay ama guurka intii loo keenay la guursaday oo meeshaas acoodo acoodo loogadanaba cabsi cabsiyaba loogada wada qaata, loogada qaata.
Ka soo qaad cilaamo saar soo wada saarta.
Kaalay. Kuwii Soomaalida
Manaal adna soo saar. Hal mar meeshoo dhan ba isagoo dhan wada
kuwii Soomaalida ahaa, kuwii Soomaalida ahaa oo ishaystay oo iscaayayay Nigerianka madaxa ku caayay ninka hadda arkaan Oo balaayo.
Ismahaan baanu galay. Ismahaan bahalkii buu lahaa, ii sheeg.
Marka tooshka hadalka ku dhameeye niyahow, gabadhan 2020kii bay waxay timaaday weer isu 2020kii bay South Africa timaaday iyadoo keligeeda markii aabaheed la dilay oo nimankii dileen ee gaagaabka ahaa, ilaa naxariis jannaha ka waraabiya aabaheed. Gabadhan markay meesha timaaday 4 years bay meesha joogtay, way shaqaysanaysay. Teeda kale annaga been bay weli noo soo sheegtay oo inay guurkan Inay haa guurkan uu guur ka horreeyey noomaysan sheegin, because of waxay tiraa South Africa 2020kii baan tegey, labada kun iyo waxaan ka imaaday 24kii bay tiraahday.
No, taa been bay nooga sheegtay.
Okay, 2024tii markaa imaaday Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaadayna ninkana oo South Africa ka wada nimaano oo isku soo baranay baa meeshii Nairobi isku guursanay. Diidan hubka dhig boqoran.
Diidana. Thank you.
Iyadoo sidaas ay tahay oo mataqaanaayo gabadhan Nairobi intay timaaday ninkii ay guursatay ba haddana South Africa ku laabatay. 2024 iyo 2025ta sanad iyo bar baa u dhexeeya. Sanad iyo barkaas miyay gabadhaas qala ku noqotay? Markaasay South Africa la qabsan weyday, 4 years oo kale sii joogtay. Tooshka aye warkaysii.
Waxbaba kama jiraanba, waxaasoo dhan been bay ka sheegtay. Ilmo saddex jiraaba loo hayaa oo Soomaaliya jooga oo nin leelka saa u dhashay. War qoftan way cusub tahay,
Hadde hadde maya, fiiri, maya, annagu noomay sheegin, laakiin anigu waxa ku adaa rabaa waxaa tiri ereyga ah qoftan qorbanacas baa la keenayoo waa lagu guursadayoo way qaloonaysaayo kan bay noqonaysaa. Naag 2020kii South Africa tagtay, 4 years ka shaqaynaysay, wax waliba nooc walba ka shaqaynaysay dalkaas, inta sida layskugu dilay 2020kii ilaa iyo 2024tii maalayacan iyo beleda ka socotay aa ogeed oo soo martay iyadoon la qabin, iyadoo haddeertaan garooba lasoo furo la biilayo.
Gabadhan waxay ku sheegto dhan run badan kuma jirto.
Masiisanida dee been bay taasi been bay gabadha maamada.
May waxaasoo dhan Gabadhan Kenya lagu soo guursaday.
Maamada Markaynu wareysanay waxay nagu tiri ninka Haye, waan ku dhiibaya.
Sida anigana anigana waa niga ra'yi duwanahay, ma garatay?
Ninkaaba Kenya kasoo kaxaystaba kugu tiri sheekada ay nagu lahayd ninkan anoo lay qabin baan 4 sano meesha ka shaqaysanayay, waxba kamay jirin. Watii hooyadii, hooyada runta, hooyada xaqiiqa, hooyada runley ah, been bay ahayd markii hore. Beentaasay nagu cabtay, keligay baa joogay, waan shaqaysanayay, aabbahay la soo dilay. Waatii maamadu bay beenisay maaha. Maxaa kugu dhacay? Ninkaaba Kenya kasoo kaxaystay.
Midda kale waa beentee ninkaa Kenya keenay gabadhan ay ku marmarsiyoonaysana way ka horreysay iyadu miyaradii bay ahaydba.
Ah, ninkaa keenay South Africa ka wadaa.
Manaaley.
Ninku isagoo naag qabuu iyada guursaday, taana been bay ka
Fiirsan sug haddaba gabadhan intaasoo arrimood laga soo sheekay manaal, xataa waxaan soo oran karaa sunta xataa waxba kama jirto, waa been, maadaama intaasba ay been ka sheegto hore been uga soo sheegtay.
Inanti waxaan u malaynayaa hadda inay suxsan tahay, way suxsan tahay. Reerkooda Baxaya.
Inay ka dhacsan.
Ayadoo miyaradii u horeysa sun cabtay.
Hadda qolku way joogtaa.
Wasla walaalo, gabadhu gabar miskiina weeye, hooyo miskiina weeye. Ninka xunkaayo oo bahalkiga ah, haddii maanta meel aadan cidna ka garanayn haddaad joogtid, hadduu kuu hanjabo oo hooyadan ku tiraahdo maya waa qaldan tahay, oroda ninka raac, Gabar kasta wax walba way samayn lahayd.
Waa la soo wada saarta wallahi.
An gabadha qiil baa u raadinaya. Gabar miskiina waay, wallaahi billaah, wayna ka suurowdaa inay saas samaysay.
Hata cabdi ayadoo minyaro ah weyn baa
Aniga aniga naag aniga naag bataatanba iigu booteyn karta waa isdilayaa. Hal maalinba intay naaga halkaas soo fadhiisata oo reer bicidyaan oo majeerteena oo xanuunka saddexda xaraf qabto oo aidiska qabta intay sun soo qaadata halkaa tiraada haddii kale waa isdilaya, haddii kale alle caawiya, sun intay soo qaadatay halle caawiye tiri.
War ninkii Ninkii Nirwaag baa gestiga ku jira, Maxamed Nuur.
Iyadoo sidaas tahay oo aad marka haddeertaana ma waxaan ku caawiyaa qof kalaan ku caawiyaa waa isdilayaa. No, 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 no.
Kabriid bay noo soo qaadataa.
Walaa taalukalna yaa haa midna haa midna tiyaa bar jeclana taas anaa taasna dab iyo baasiin bay qabsatay.
Gabadha meel la caawiyey bay hadda sunta u cabtay.
Maya, baasiin bay qabsatay, laakiin naag Ilaahay iyo islaamka ka furatay oo diintii iyo waa isdilayaa sidii dhaqanka gaaleedka wadata. Annaga bataatan meelna islama soo galno, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqan islaamna ma ahan. Runtaa lii sheegayaa de, we will never support that, ma taageerayno. Waa isdilayaa, shan baa cabe hooyoy. No, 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 jilaacaas anaga dhowclahan yararka anuu ma koriyo dee. Jilaacaas annaga meeshaan mana ku naqaano. Waxaas hadday samayso hooyadeed soo hadlaysa ka dhaba dee. No, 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 hooyadeed hadday ka heli weydo anigana boos iga heli maysid dee. No.
Oo sila aniga iska
Cab baa sheegaysaaye, intaa cabti 10 nin oo South Africa hadda guriga soo gasho baqda ha kaa dhabaana baastaradiya baastarada weeda. Sawirkeeda ma iisoo dirtaan? Iisoo dira sawirkeeda, iyada iisoo dira. Habar qaxaabaa tahay, ha isdilaya hadda isdil. Dadka si fiican baa la isku dilaa, mindi baa la qaataa, guriga ku taala, caloosha iska geli. Baastaradiya baastarada waa laga baastarsaday.
Asxaab qabuurka intaa ka badana ku socon markay saxan kugu noqon.
Nagala tag
Maya, ukaadi, ukaadi, toosoo iska galmood. Anaa ku sheegaya, khamaarkaaga soo qaado guriga, maxaa isceeji halkaa soo laalaadi, dhag kursigana iska haraanti. Maxaaba sun keenay? Ah, surkaa la gashtaa xariga qiiq tartiib.
No. Sunta dhakhtar baa lagu geeriya oo lagaa maydhi karaa.
Manaaley.
Ah, xarigaa gashtaa khamaarka.
Manaal. Arrintan inta iga daysta, arrinba meel ii taalee. Maamadii maama aawa maamadii inay maanta ku baabalansantihiin, maamadii inaa keentid bay taaladii bay aadaa laga yaabaa.
Hadeerna meel waxaan marayaa aan guri ka raadsanayay nimankii reer ninka reerkoodii baan.
Mudgal marka private la hadal. Marka oga inaa qolka ka daaranta u sheeg, qolka lagaa maqlayaa dhe, markaas is ogaanaysaa markaa muudka ka bax inaa Maxamed.
Waa weeraray, waa run.
Annaga abdheyda wax kala taqaanee.
Haa, boqoranay tumaal baan ahay, qalbi reer Cusmaan ah.
Horta ma shuruuda kusoo leebatid ma wata eedadii ayadaa baxdayba.
Eedada wadaa tana waa ka baxay, ka
Ilaa iyo hadda tumaashaadii.
Diidan waa mahadsantaha abaaye.
May, hadday eedada sii joogi lahayd noo iman lahayd waan ku jirnaa, laakiin
Calaykum salaam walaal.
See tahay? Ii waran.
Oslo.
Ii waran, xaaladda ka waran.
Walaal waan fiicanahay, maasha Allah. Walaal waxaan raadinayay ciyaal.
Eh? Nuura.
Kuwa ayaa malayn xaggayga ayaa malaynaa.
May susiif ma iyadu ina Maxamede.
Ha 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 ha, waa fiicanahay
Ha, hadday meelo wareegaysa markay xaafadda timaada isoo wac ku dhacdo iska dah.
Waay miyaa gabadha xalay?
Ah, nuuradii gabadhii weeye, waa la isoo weeraray bay tira, boosasa lagu soo weeraray hee.
Gabadha Nimcaa tahay miyaa?
Maqaska inay ninka sii daaya ma aragtin macnaha.
Nimcaa tahay miyaa?
Hooyada waxaynaya macnaha.
Maya, yaa yaa hooyo Yaa Maya.
Nimcaa tahay miyaa? Nimco.
Fiir Dhegeyso Amiiro, cidna hooyo macaayine, dhegeyso, waxaa
Yaa hooyo cay.
War caynaysin soo ninka sida la arkay wacaye macnaha.
rabaa inaan Maya, horta adigu magaca adigu magaca adigu magaca adigu magaca
Qofka bini'aadamka haddii loo hiilinaayo oo garab la siinayo inaad hooyadooda maamo maamo islaameed aad u gaftaanoo aad maldhuq ka dhigtaan.
Adigu magacaa.
Ya.
Adigu magacaa.
Magacaa igu qoran baa la dhahaa ani maxaa.
Okay, Amiira lagu dhahaa soo ma?
Haa.
Nuura ma ku garanaysaa adiga?
Maxay garan weys bijkayga galo, sawiradeedii wax walbaa yaalle. Hadda WhatsAppka adigu meedan iga soo aadayn, WhatsAppka igala soo hadhadlaynin.
Okay, Nasraa tahay soo ma adee?
Nimco miyaa taa? Nimco, Nimco miyaa taa?
War nasna lahayn inaan Niciimaan ahaan ku dhahay ani
Haa, waa Nimco wey. Waa
Nimco weeye.
Niciimaan la
Nimco, waa Nimco.
Nimco gabadhii xalay, haa, Nimco.
Haa. Nimco, marka adiga iyo Nuur ma wada dhalateen?
Waan wada dhalay, isku hooyo isku aabbaanahay. Maamada tiri oo shalay toorka hadlaysay bijka aad haddana caynaysan, adigana manaashan meesha ka naanaale tumaal baan ahay dhahaysay. Tumaal lama ti naag ciidgala hataa tumaalnimo wax ugu soo dhudhuuman.
No, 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 mudka hadda 50 Cent jooji de daade gabadha hadasheeda.
Hooyo iyadu
No, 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 gabadha ka laaxo hadda gabadha daade 50 Cent jooji. Jooji, jooji.
Hooyada hooyada fitay codadka noo keentay.
No, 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 no. Ah, maxaa kaa galay? Dibad gal, jooji bal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Muudka ka soo bax, Amiira. Nicmo, Nicmo, ka soo bax muudka, muud baa gashay.
War waxaan ku idhi fiiri. Hadday Nuuri dhiiggii baranbarada yeelato, hooyadeeda meesha saaran maxaan dhahay lacaynaya ay u saaran tahay, anuu labadooda midkoodna inaan dhinaca saaro ma u imaanin meesha. Keliya hataa waxaan u imaaday inaan layga dhaafo hooyada waxaa lagu caynay. Ta haddaad dadka xaqa u kala dhicinaysaana maxkamada u saarantiin si edeb laa loo kala dhici. Maama sidaanaa tahay, maama dhilla, maama sharmuuto, war wax wada baktiyaa tin owal wax maxaan dhahay dibadda jooga Dibadda jooga faa'iido ma lahayn.
Dhegeyso, dhegeyso, adaan rabaa inaan ku weydiiye. Hooyo codkeeda, hooyo codkeeda maxaa usoo dirta adigu?
Waxaan ugu soo diray anugu gabadha, waxaan ugu soo diray maadaama ay tiri baraha bulshada wax walba waan keenayaa. Waxay ku tiri hooyo jawaab iga sii. Hayaan dhahay walaala anaa jawaabkaasina, laakiin horta istaji intaadan baraha bulshada waxba geyn. Maamadan la hadlay, codka marka iisoo duubtay baan aan iyada u diray. Saan ku uri maamada saan bay leedahay, ma fahantay? Maadaama hooyo warkaan ay saan ay leedahay, Nuuray maxaan dhahay istaji, wax waa hubsanaynaa marka u horeyso, marka wax waa xalinaynaa.
Laakiin soo ma ahayn, laakiin soo ma ahayn Nicimo, laakiin Nicimo horta adaan rabaa inaan ku weydiiye, soo ma ahayn adii mar gabadha walaasha ah ee cabanayso aad labada dhinac adiguna aad diidantahay inaad dhinacna ku biirtid, soo ma ahayn inaad adig walaasha intaa wacdid oo Nuuro wacdid?
Baraha bulshada hadda maalin horena waa Warantaan anigu horta sinaba intaan walaashay la jiray sinaba hooyaday marnaba uguma go'aanin.
Dhegeyso dee, horta dee, horta imaqal dee, horta dee imaqal dee, walaal Nimco, imaqal, dhegeyso intaad intaad Nuuro wacday, maad ku tiraahday Nuuroy walaalo waxaad shee waxaan bal xoogaa yara u deji, bal aniga adiga iyo hooyo asuukin keeno wanaag, ma isku daydo adiga?
Waan ku maqlaynaa soo Haa, waan isku dayay, laakiin Nuuro qof qalbigu jabay weeye, maadaama qof maxaan dhahay waxaa lagu sameeyey waan dareemi karayaa ani oo maxaan dhahay way xanaaqsan.
Haddii adiga lagugu sameyn lahaa maxaa sameyn lahayd, Nimco? Adiga haddii lagugu sameyn lahaa saas.
Ani haddii wax lagu sameeyo horta hooyada baraha bulshada ma keenaye.
Maya, maya, haddii saas maya Maya, maya, maqal, haddii saas lagugu sameeyo intaad gabadhan gabar laandheerada intii in adeeray aad maseerka wuu ka duwan yahay maseer gabar kale hadday ninkaagii iyo reerkaagii iyo kaa dumayso, you
Oslo
Ku sheegta qalbigaa jabay bay ku tiri Nuuro.
don't care ha. You don't waa ogahay, waa ogahay, you don't care, laakiin in adeer gabadhii adiga kula dhalatay hadday saa Nuura maanta kugu sameyn lahayd oo halka imaan lahayd, wallahi adaa kuu helin lahaa, wallahi Nimcoy, wallahi billahi watallahi.
Waan ogahayo, waan ogahay. Fiiri, midii aniga taa igu samaysay baan ilaa iyo intan aan ka meel dhigayo lug ayada ule dagaalka la wadaa ilaa ayaan meydkeeda ka kor tallaabsanaya. Qof bilaadan aysan waxna qaban aniga, laakiin iyada unban ilaa meydkeeda ka kor tallaabsanaya ayada le aan daba socon lahaa. Laakiin baraha bulshada walaalow runbaa fiican, waxa ma laga faa'iido. Halkaa mid unbay walaashay ku khaldantay, hooyaday meesha keentay, taasna dhib ma laho, waa qof kululo, anigu wax ma u qabanaayey, wax ma u qabanaya aniga walaashay waay, laakiin halka mid dad muslimaad tihiin Hooyo iyo aabbo wax maahan Hooyaday cayada iga dhaafa.
Okay, hooyo maxay ugu hiilin weyday gabadha? Hooyo gabadha maxay ugu hiilin weyday marka? Maya, cid dambe oo bataatanba wax ka sheegaysa ma lahan, laakiin adigu haddeerta adaan rabaa inaan ku weydiiye, gargar baa la tusaa. Nuura waa timaaday, wiilkii waa awgeed, adiga hoos baa fadhiday qolka, waa ku arkayey, wiilkii waa wacay. Nasro waa isku dhegeyso haaye.
Wiilku qaybta wiilku way dhaaftay, waa la iga dabageeyay qaybta Wiilku way
Wiilkii waan wacay. Qof waliba oo nambarkiisa la isiiyey waan raadiyey, dhegeyso, hooyo waan raadiyey, Nasro waan raadiyey, wiilkii waan raadiyey, adeer baan raadiyey, intaasoo adeer wiilu dhalay baan raadiyey oo Dhulbaante xitaa ii sheegtay. Intaas maxaan u marayaa? Dhanka kale inaan warka helo oon dhanka kale ku degdegin, soo ma?
Haye.
Dhankii kale waa raadiyey, gabadha meesha saaran, dhankii kale qof walba waa raadiyey. Dhankii kale wiilkii oo ascaynay oo isaguna yiraahday war naagtaana ma naqaano, middaa kale ay sheegaysa tan waa kala tagna, middaa kalena maba qabaaba, weligeyna ma guursan, waa maqlaysay.
Haye.
Hooyana waan raadiyey oo nambarka hooye waa iga qaban weyday, oo markii dambe suldaamaday wada hadleenoo Manaal markay wada hadleen, hadda Manaalna maamada inay wareysatay rabtay, waana shuruucda meediyaha u taala because of waa la waayey. Marka shuruucdii meediyaha u taalay baa saas ahayd. Annagu dhanka kale ilaa iyo haddeertan waa furan tahay oo kiiskan part two buu leeyahay, oo gabadhiina intaan soo qabanno iyadana wareysano, haddii iyada iyo hooyadeedna inaan heshiisiino oo boga burcad adduunka waxaa shisheeye, ninkan waa shisheeye, adiga Nuura, maamada si a ku kala go'aysaan bataatama ma jirto.
Family baa tihiin.
Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn.
Ha, family baa tihiin, laakiin waxaan kale ninkan dhexdiina ku jiro gabdhaha isku dirdiraya iyo bataatanba wax kaasi waxba idin kuma jiro, familigiinana maaha. Soo dhowow, adiguna soo dhowow. Wax waliba oo garab nagu siin kartid, wanaag ha ahaado, xumaan ha ahaato, labadaba diyaar baa kaana waa kaa sugana.
Horta wax xumaana meesha walaala ma taalo. Wixii aniga garab waxaan markasta jecelay gabadhaas iyo hooye, maxaan dhahaye, hooyada inay heshiiyaan. Maxaan dhahay, beer iyo maxaan dhahaye colol marna ma kala baxaan, ma fahanti? Aniga intii aan karaamka iga aan samayn kara waan sameynayaa, laakiin hal mid baa idinkan kala talinaya: maadaama maxkamad isku sheegaysiin, waalidkaad caynaysaan u aflagaadeynaysan, joojiye.
Waa si wanaagsan. Habar, ma kula hadlaa?
Waa soo hadli kartaa.
Markan habar anigu shalay toole tumaal sheeganayay, hooye waan waraystay, jaag waraysi waan ka dhamaystay. Haddaan anigu u baahanahay maamo, shalay markaan waraystay kadib aan lahaa kaalay, annaga waxaanu hayn inaan maamada iyo gabadha heshiisino. Gabadha waxaan hooye maanta ugu yeedhanay oo anagu waan dhamaysanay barnaamijkii. Jaa inanta way sheek, way hadashay.
Waa caawinay inanta.
Midiyaha cidi kuma dhowda, waanu caawinay xitaa. Okay, hooyaan waraysanay taleefon, waad arkaysa saacad baan hooye ku waraysanay, wixii jiray ii sheegtay. Sababtan iskugu yeedhanay baa waxay ahayd inaanu heshiisiino. Laakiin dee hooyaan ugu fahmi weydo adiga ama adiga ha ahaata ama qof kale ha ahaatee, xumaan baa laga dhigo, waa loo geeyo, wax lagu yidhi haymane. Intaasay ahayd taariikhka iyagu inaan fahmigu halkaa sharaf kaga qaadanoon, bilada ku qaadanoon, inantaa iyo hooyada heshiisinay tahay ahayd habaryeer mana
Maya, ani hooyada saas ma dhihine. Taas maana dhihin. Hooyada gabdho badanna oo walaalahay ah waa Burco jooga, idinka fiirsanay meesha, iyaguna way kala hadlayeen, ma fahamti? Marka ani midda waxaan dhahay maamada hadda hadday la soo hadlay sida way la soo hadlaysaa, ma fahamti? Ani waa iga xanaaqsan tahay, waa iga aamustay hadde, laakiin waan la hadlayaahe. Taas dhib ma lahane. Maxaan dhahay, Nuura markay meesha soo korto, maamaduna insha Allah waa la soo hadlaysaa, waana la heshiinaya.
Baa tahay miya adigu? Okay, insha Allah. Tii Nasre ka yareed baa tahay miya adigu, tii hablaha ugu yareed?
Habay, su'aal baa meesha
Maya, Nasra waa ka weynahay.
Okay.
Inantan waxay waa inoo soo qabsatay, waxay nagu tiri hooyada iyo aflagaadada ka daay iyadu soo May u kaadi habo, soo tii iyada hooyada intay cod ka soo duubto halkay
Waa runteeda, waa hooyadeed habar yar. Habar ka daadee, waa runteeda.
Maya, maya, maaha.
Maya, ka
50 centiyo walaala waa fududahay.
Anigu xumaan kama wadin hooyada.
Way sheegtay, waa la weydiiyey.
Xumaan kama wadin walaal.
Ya, maya,
Gabadha ayadaa xanaaqday oo meesha soo saartay codka. Gabadha ayadaa meesha codka soo saarta xanaaqday, anu xumaan kama wadin.
Wareedha, xumaan kama wadina, weligeed yaa leeda walaal iyo waaridka la xantaaya hooyo walaal saasay tiri bay tiri.
Maya, Weeroy.
Waxbana ma ahana, walaasheeday ku qancinaysa warka iska diidanayde.
Because anina baraha bulshada soo koraysa.
Maya, way ku bajinaysay.
Maxaan dhahay, codka inta iga qaadaysa
Waxay tidhi waxaan waa codka ugu soo diray inay dhegaysato oo aanay baraha bulshada tegin bay ahayd.
Ha, ayna baraha bulshada aysan keenin, taasna waa caadi dee, laba wada dhalatay oo isku jiraan.
Maaha dhibaatada jirta Labada caruuraha wada dhalataa waxay sameeyaan midba qof waa hooyo u dhow ama waalidka u dhow, qofna waa ka xanaaqsan yahay. Qofka u dhow waalidka qofka kale fariintiisii gaarsiinaya. Markuu fariintii gaarsiiyo, qofkii buu fariinta soo siinaya. Markuu fariinta soo siiso, fariintii qofkii wuu sii qaaday, qofkii loo wada u geynay. Waa saas, waa family walba, waa waxa annaga dhan soo sameynay.
Aad iyo aad Family weeyaan, waa waxa annagoo dhan ku jirno ama soo samaynay.
Ah, absolutely.
Waa familka weeyaan.
Marka waxaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo maya Ka jiiday.
aabe iyo hooyo iyo ciyaal ay dhaleen.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeer, maxaan ku irahdaayo, Nimco, horta Ilaahay dhibaatada iyo hooyo iyo gabadhaasna bal boga burcada isku mariyo. Haddii hadeertan wax anagu horta dee waa ogeed gabadhii kiiskeedii galnay. Gabadhii kiiskeedii markaan galnay, dhan walba raadinay, dhan walba waxa ka helna waa aragnay, gabadhii waa caawinay. Kiisku marba hadduu caawin galana dee kiisku halkaas ku dhamaad, ma fahanti?
Sax.
Marka gabadha iyo hooyadeed hadda xaaladda wey meesha taagan. Gabadha iyo hooyadeed, hooya waxay tiraahdaa waa imaanaya oo wax walba waan hadlaya. Gabadha iyo hooy, gabadhana anaa keenaya oo u yeeraya. Gabadha iyo hooyadeed halkaa lagu heshiisiyo iyagoo faraxsan, Soomaali ay garab u noqoto. Wixii garab ku siin karnana garab ku siino, ma fahanti? Idinkana ku siino, idinkoo familina taageerno.
Sax.
Waa kaa.
Insha Allah maamada waa la hadlayaa, waana dhahayaa, maxaan dhahayay, laakiin hooyaday Video ma furanayso, kool
Insha Allah. Haddana gabar baaba dhimatayba oo
Ha, maxaa tiri adeer?
Koolka unbay kasoo hadlaysaa, videoga ma soo furanayso aniga hooyaday.
Ha, maya, koolka ha halka aadu miya kaamirada furatay?
Maya, saas camal usoo hadlaysa.
Ha, halkaasay soo galaysaa. Ha, waa caadi, ha halkaas soo fadhiisato.
Okay, anaa la hadlaya, anaa soo xalinaya taas insha Allah.
Hay hay adeer, hay.
Haya, haddana gabar baaba naga dhimatay oo gabar baaba sun naga cabtay. Ha, gabar baa sun ka cabtay qolka.
Good.
Qoraanka qolka lagu shidayba iska gunaanatay.
Nimcoy. Saas adeer noo ahaanaysa, waa ku sugaya adeer. Adigana nambarkaaga luuqa daarta igu soo diri kartaa, saa akayga kuusoo qoraya.
Haye, insha Allah.
Haye, ana haye, cadaalad baan ah, waa ogta adeer, haye.
Haye.
Loora xataa ninkii waa soo saar.
Ii imaam.
Gabar baaba hadda si naga cabtayba oo Isku gunaanada haa, Samir sayga soo dhawow.
Wareer Samir, soo dhowow.
Maxay la cabtay gabadha sunta marka?
Qur-aanka qolka
Ma jin balaayo ku jira miya?
May jacayl.
Jacayl.
Idhagayso, gabadhii sunta cabtay in la raadiyo weeyaan.
Waa jacayl la
Wallaahi inay baktidaan u malaynay. Naayaa nuskafay, nuskafay igu yeedha bal.
Haa, naskafe.
Laa ilaaha illa Allah, Rasuulullah.
waaya Puntland. Puntland ferestiyey hee, malugu caawinayaa mise kiis baa wadaa?
Isma oga gabadho.
Haa.
Deji.
Kuwan weerar ma loogadan wata miyaa aaminsanta?
Haa, waa aaminsana, ayagaanba kamid ahay.
Oo qolkooda tagtaaye, waa saaxiibadooda.
Ayagaan kamid ahay.
Waa saaxiibada.
Waa dul istaagay, waa ku arkay inaad joogto, waa ku weydiiyey, waa hubsan.
Adiguna maxaa ka dhinac kalaa ka tusta oo ah ama ha fool xumaada iyo ama Yusuf fool xumaan anaa iskale asaan ku shaqo tegaya.
Weji foolxum waxna wejigayga may dhihin wuu foolxum yahay wejigayga.
May like saasay ula jeeday.
Yaa kuu sheegay? Ma taqaantiin?
May, isma naqaan, laakiin waan dareema, waxaan dareemay waxay ula jeedaan dareema. Waxaan rabaa caawa istiyow inaan kaa waraysto mar dadkan kuma yaqaanaan.
Sax.
Caawa waxaan rabaa inaan kaa waraysto istiyow waxyaabo badan oo aysan dadku ku weydiinin, oo ma raba aniga private lifekaaga iyo noloshaada iyo waxaa inaan ku weydiiyo. Asbaabihii waxaan rabaa asbaabihii dhaliyey inaa ay yeelato ay laba ay inaa yeelato, asbaabihii dhaliyey. Ilaa qof kasta fikrad waxbaa kusoo roga moogta fikradda sawdka qofka bini aadankaa qaab buu ugu yimaadaa. Qaabkeebay kuugu timid inaad laba ay yeelato, weliba hal xataa maaha, labo?
Taas waa caadi. Jaamacadda ku jira.
Haye.
Dee jaamacadda maalmaha off tahayna magaalada iska saa wareegaysaa somaha. Waxay ahayd waqtiyaasha qabowga, winter ay ahayd, barafaa socday.
Haye.
Gobolkaa deganahana barafka saa'id uga dhacaa.
Haye.
Dadka America, I don't know hataa aragtay Canada meelahaas, inta ugu badan dadka homelesska ah waxay qabaan eeyaal oo eeyaashan homeless ay leeyihiinba.
Ha, oo way waardiyeeyaan oo habeenkii bay la seexdaan.
Haa.
Way isku waardiyeeyaan ilaa maadaama ay banaanka hurdaan.
Sax.
Eygana dhaxan ma qabato, ma qarqaryoodo. Waxaasoo dhan wuu adkaystaa.
Haa, winter dogs waayo. Anyways, so ani eyga maxaa ahaa, waxaa arkay ninko oo dee meesha downtownkaas banaankaas jiifan jiray, homeless ahaa. Ninkii eygiisa qof ey kaleta xoogay uureeye.
Haye.
Eeyaal badanay dhashay.
Haye.
Mar kasta downtownka tagnana dee eeyaasha waxaa arki jiray asagoo isku daya inuu iibiyo, box uu heshan jiray eeyaashoo wada yaryar uu isku dayi jiray inuu iibiyo.
Haye.
Eeyaasha markastuu weydiin jiray, ani waxaa dhahay mii la ogola, mii la ogola, diinteena ma ogola. Markii dambe waxaa arkay hal ey uu iibin waaye, inta kaleta dhan wuu iibiye, hal mid uu iibin waaye.
Haye.
Markaasna waxaas ka ahaa obviously Muslim waa ahay, laakiin diinta perfect maku ahaan. So ani waxaa iska dhaadhiciyey eygaas aa soo xaraynayo dembigiisa iyo xanuunka oo eygaas bannaanka isaga koraayo. Ani waxaa ila fiicnaatay inaa eygaas soo xareeyo, eygaas inuu guri helo instead of dembigiisa. Like labadaa miisaanka ani shakhsi ahaan anaa isweydiiyay. Obviously diintana ma ku fiicni, saasaa isaga dhaadhiciye, waa soo xareeyay.
Ey kufsi ku dhufsho wacalaaba kuu jooga, ey waaba wacalsho kuu jooga.
De eeyaasha meher iyo eeyaasha dhanaa wacla ah.
Dee waa la kufsaday, kufsigu ku dhashay hadda Soomaalida dhin waa la kufsaday.
Ey raali ka ah weligaa ma arkaysid ey oo futadiisa naag ey oo eyga futada diibayso. Mid kasta waa la xoogaa. Anyways, muhiimadda waxaas ma aha. Anyways, waan soo xariistay eyga, waa koriyey from baby markuu ahaa iyo wax kastaba. Berigaas jaamacadda wax kasta waa dhameeyey.
Yaa la nooshahay marka? Marka kow aad soo xaraysanaysa keligaa meel degan?
No, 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 waxa waaye markaas waxaa soo jabnay college ku qolla, annagana toddobaa nahay.
Iyo eygii aad keentay.
Iyo eyga annaga dhanaa isla korinay.
Reerkiinu raalli bay ka noqdeen?
Reerkee?
Dee kuwaa la degan tahay.
Jaamacadaa ku jirnaa, waa annaga dhan waa dhallinyaraa nahay.
Okay, waa ardaydii.
Ah, no, asxaab oo isku jaamacad waa isnaqaanay ilaa waxaa isnaqaanay high school, middle school, elementary.
Okay, guriga waa la isla kiraystaa, waa guriga la isla kiraysto, meel baa ka degan tahay.
Waxaan nahay asxaab oo isla wada koray, annaka qaarna ilma adeeryaalaa nahay, isku dhiigaa nahay. So aninka waxaa dhahnay inta sida ilmahan cadaanka camal dee meesha dormska degnaanayno, annaka lacagaa isla bixinaynaa, markaasna raqiisay noo noqonaysaa, annaka dhan isla degano. So markaas dee toddobaan nahay, laba bedroom, annakana waa isla kornay inteena ugu badan, inta kaletana asxaabaa nahay, waa isnaqaanaa. So waxaa dhahnay two bedroom apartment dee meeshaas waa shaqaysiin karnaa. So de qof kasta waxaa dhahnay meesha rabta seexo. Anyways, raallina waa ka ahaan because downtownka markaa eyga iibinaya dee ayaka xataa way la socdaan, ayakana waxay dhahaan haye.
Sidii ba eyga ku keentay.
Saasaa ku keenay. And waa koriye, waa koriye, waa koriye. This is 3 sano ka bacdi. By this time jaamacadda waa dhameeyey. My first oo big boy job I helay. Shaqo oo dee waxaa bartay ku shaqaysanayo. So guriga waa ka maqnaan jiray all the time because before waxaan jiray shaqayaal makhaayadyaal iyo meelahaasa ka shaqayn jiray iyo shaqayaal kaleeto, cooka ahaa. Inta jaamacad markaa ku jiray waxaa ahaa cook. My first big boy job markaa helay de waxaan shaqaynayaa 12 hour shifts. Eygana guriga keligiisu joogaa, adig guri keligaa lakugu xiro de maxaa ahaa depressiona kugu dhacayo. So at least shaqada intaa ku maqanahay ha helo wax uu la baashaaliyo waxaas. No, the food wasn't foodka. I was by the shaqada, so waqtigayga breaka guriga imaan jiray, saxanyaasha u buuxin jiray. Anyways, so ani waxaa iska dhaadhiciyey niyo eegan waa lagu cadaabi doonaa hadduu eyga depression ku dhaco. Again, diinta ma ku fiicinin, so anaa iska dhaadhicinayo. Waxaa dhahay, waa lagu
Adigina lama sheekaysanaysa.
De ani guriga ma joogi, so de ya guriga lonely ku noqonaya. So maskixiin waxaa iska dhaadhiciyey guriga aa u keen qof kaleto oo waardi u noqdo, ay isla joogaan, isla baashaanaan. Haddii aa u keenaayo qof kaletana, at least naag ha noqoto.
So ey baa usoo
So ayaa gaday eyga labaad, saasaa ku yeeshay. Haddana dee diinta
Eyga labaad wuxuu ku yimid naxariis aa u naxariisatay eygaas cidlada su uga baxo.
Eyga ugu horeeyo ha.
Marka maadaama aad eyga ka fikirtay naftiisa oo aad tiri eygaasi ha hela naag, adigu naftaada saa ma uga fikirtay oo adiguna ma raadisa qof adigana marka aad si aadan boorin u noqon oo aadan stress u qaadin? Su-aashaas ma khalad ba? Ma ka dhacaa?
Ka soco.
Okay. Eygii labaad markaad guriga keentay oo labadii ay isbarteen oo waqti kaa galay, ma dowladdaa kugu siisa lacagtooda, cunadooda, mise adigaa bixiya jeebkaaga?
Nigga, this is America. Dowlad ey kugu siinaysa lacag.
Marka kharash intee la ku bixi karaa bishii?
Ani Waxay dadka badan ogeen waxaa waaye eyga sida bini'aadanka camal ma u noolaado. Naftooda waxaa waaye taariikh yar.
Inta ugu badan 10 sano, 12 sano, haddaa caafimaadka saaid u ilaalisid, maybe 15 sano ay noolaadaan. So cuntada, I try to make it cunto oo healthy ah, caafimaadkooda u fiican, siday dee cabaar u noolaadaan.
Marka
So I would say like Isbuuciiba ha dhakhtar, health insurance wax kasta way leeyihiin.
dhakhtar ma leeyahay? Health insurance hadduu wax ku dhacaan dhakhtarkiisa imaanaya.
Hadduu accidentally uureeyo, uurkaasi wax kasta lagu caawinayo.
Oo child support buu leeyahay.
Kind of, yeah.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii Soomaalidii baa wax la oo waxay cunaan la, adiguna laba ey baa waxay leeyihiin insurance caafimaad, child supportkoodii, waxoodii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Okay, labada ey caawa haddii Ilaahay amarkiis adigu aad tagto ama aad tiraahdo waa safrayaa ama aad tiraahdo meel ba aadaya, yaa responsibilitygooda qaadaya?
Way raacayaan.
Aday ku raacayaan?
Ha, weliga anoo safar tegay ma kala haarin.
Basaboor miyay leeyihiin? Basaboor miyay leeyihiin?
Ha, everything, xaansho wax kasta way leeyihiin.
The East waalida naga daa, saaxib.
Wow.
Sharci bay leeyihiin ay kugu raacaan.
Mhm.
Naga daadiyey, naga daadiyey, naga daadiyey. Waxaas adigana kugu nacay hadee doqonnimadaada. Waxaa is leedahay ka nixi oomaal, ha baqo, ha cararo. Waxa aanay kama baqaya, dhegeyso, shaydaankan caadi isku aragno, isku salaannay.
Sax.
Inaga daa alaabahan, xilliga Halloweenka lagu jiraa hadda. Halloweenkii 3 beri baa ka dhimanay, 2 beri baa ka dhiman Halloween.
Ma celebrate kartaa adig?
Maya dee, asxaabtaydo dhan baa celebrate, gaalada dariskayga oo dhan, meel walba bahalkaa furan. Laakiin de I don't care anigu. Laakiin waxaan rabay inaan ogaado oo aan wax badan ka ogaado. Hadda adiga xataa gadaal waxaa ku yaalla waa surba u malaynaya Halloween baa ku yaalla gadaal.
Football teamkayga waaya, Kansas City Chiefs.
Football team baa leedahay. Adoo dhan waxaa u nooshahay sidii caddaan yar, football team, laba ay, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa ka shaqaysaa?
TikTok waxaas ma ka hadlay. Adiga gobolkaa deganahay waa meel yar, meeshaa ka shaqeeya wax kastaa la helaya. Fucking aabahaygii magaciisa wax kasta helaya.
Maxaa soo baratay markaa jaamacadda dhiganaysa?
OT, occupational therapy.
Oh, therapist aa tahay.
Tusaale, car accident aa gashay, lugta wax kaa gaareen, markaa soo bogsanaanaysid camal oo socodkaaga iyo lugahaaga ismaanish waxaas dhan, qofka ku caawinayo physical therapist camal waay, but not really physical therapist.
Oo meel yaroo fudud bay kuu dhiibeen oo aan dhibba lahayn, qof soo caafimaaday oo guriga marka loo diri rabo oo processkiisi soo
Dadka waxay malayaan wax fudud, laakiin ma fududna. Sometimes waxaa caawinaysaa qof uu ka quustay, u malaynayo inuu marlabaad lugeyn karin, car accident uu galay, lugaha waxaa ka gaaray. Qofku wuxuu ku imanaya asagoo niyad jabsan, noloshiis dhanaa isbedeshay. Qofkan waxaa noloshiis inuu marlabaad qof oo weyn inaa bartid marlabaad sida loo socdo keligiis, oo not only physically caawisid, laakiin inaa maskaxiyan camal maskaxda u dhisid, ka dhaadhicisid waa solbin kartaa every day dhahdid waa solbin kartaa, waa solbin kartaa.
Guubaabiyaa tahay, waa guubaabisaa.
Ah, iska dhaasa.
Soco, waa samayn kartaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaasaa samaysaa, dhiirigeliye.
But waa garab istaaga, yeah, ha, pretty much.
Waa shaqo fiican oo landheeraa. That's why aa u tahay adigo motivational boy.
That's why aa u tahay adigoo dhan qof maarata dadka dhiirigeliya. Dad badanoo waxaa arkay aad dhiirigelinaysidoo aad leedahay sidaa iyo sidaas waad samayn kartaa. Dad badanoo xataa aniga markaa hadda kuusoo gala waxaad igu tiri broadcast ma furiti. Horta maasha Allah, niyow nin fiican oo inkastoo hadda aad gadaal ka xumaatay oo dadka aad falanqayso, qof markuu falanqada barto aad buu waxa weeye u dhiiqaystaa. Maalin walba qof baa falanqaysaa, hadda waa ku fiirsadaa.
Ani fanqadeeda waxa waaye mid oo qabowsan oo hata, for example, maanta Caisha lagu dhegsanaa, Queen Caisha gabadha de waa ka dhiciya dadka.